Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenan Xogogaala, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale arrimaha gudaha, Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo Maxamed Kaahin, ayaa ka qayb galay kulanka maamul daadejinta waxbarashada. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Deeq Aw Cali Yuusuf, oo waraysi siiyey Radio Hargeysa, ayaa ka xog waramay halka uu marayo qorshaha horumarinta qaranka qeybtiisa saddexaad oo haatan gabagaba ku dhow. Sidoo kale barnaamijkeena, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa qeybtii labaad ee waraysigii aanu la yeelanay Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo ka mid ah aqoon-yahanada arrimaha bulshada ee reer Somaliland, isagoo inooga waramayay buugga barashada madaniga ah iyo doorka dhismaha qaranka, buuggaasi oo uu isagu qoray dhowaana uu soo bandhigi doono. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Sida dhayda xoola ama dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed inayahow cushqiga dhabay hadalkaagu dheera. Markaan dhabugu heesanaa dhabanna haysidilye. Markaan dhabugu heesanaa dhabanna haysidilye.
Aynu soo qaadana qeybta koowaad ama xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay kasoo qeyb galeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha gudaha, meeyarka caasimadda Hargeysa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, arrimaha gudaha iyo caafimaadka, iyo weliba hay-ado kale oo iyaguna uu ka mid ahaa garyaqaanka guud ee qaranku. Haddaba ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay ama mas-uuliyiintii shirkaasi maamul daadejinta dhinaca waxbarashada ka hadlay ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdirasaaq Jaamac Nuur, meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xergeeye, iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan oo iyaduna ka mid ah guddiga waxbarashada qaranka. Waxaana hadaladii mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa.
2014 ama 2014-kii ayay ahayd markii u horreysay ee uu bilaabmay barnaamijkan la yidhaahdo JPLG, oo macnihiisu ahaa sidii maamulka loogu daadejin lahaa degmooyinka iyo xafiisyada dowladaha hoose, waayo iyaga ayaa u dhow bixintii adeega, iyaga ayaa u dhow bulshadii.
Wasaaradda waxbarashada inay shirkan inoo qabato oo ay runtii tusaale ku noqoto sida ay uga go-an tahay ama ay doonistooda u tahay inay maamulka waxbarashada aasaasiga ayna hoos soo daadejiyaan. Halkan shirka aynu ku qabsanayna waxa weeye shirka ahmiyad weyn in shir la isugu yimaado, dabeetna la dhaha shir baa halkaa ka dhacay, sidii waxaanay workshopyada yidhahdaan oo kale. Waa shir la doonaya inaynu dood adag ka gallo.
Arrimo masiiriya oo khuseeya go'aanada la qaadanaya ay taabanayaan kumaan kun oo caruura iyo waalidiintood.
Anigoo halkan iminka jooga inaan idiin sheegi karo shaqaalaha dalka gobol walba inta noo jooga, genderkooga, darajadooda, inta tababar qaatay, intaan tababar qaadan, sanadka soo socda inta pension gelaysa. Marka annagoo ka faa'idaysanana nidaamka reformka ee la sameeyey, dowladaha hoose waxaan rajaynaya inaan ka caawinno annagu in aanu la hagaajinno shaqaalahooga dowladaha hoose.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa, hawsha ay maanta halkan u nimi ee ah adeegyo wasaaradda waxbarashadu ay gacanta markii hore ku hayn jirtay oo ay maanta u daadejinayso maayirada iyo magaalooyinka, degmooyinka.
Runtii wasaarad caafimaad ahaan inaannu shirkan ay leedahay wasaaradda waxbarashadu ee maamulka intii u dambeeyey la doonayay in lagu daadejiyo inaannu ka soo qayb galnaa sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan mataana ku ahayn inaannu labadayaduba diyaar u nahay maamul daadejinta. Aad bay runtii farxad iigu tahay inay nagaga horeeyaan iyagu maanta oo ay tijaabadii ugu horreeyey gelayaan. Annaguna waxaan wax ka baranaynaa tijaabada ay wasaaradda waxbarashadu gelayso. Waxaan halkan ka caddaynayaa in wasaaradda caafimaadkuna diyaar u tahay inay wareejiso adeegyada aasaasiga ah iyo adeegyada kale ee degmooyinku ay hanan karaan labadaba.
Dugsigu waa halka qofkaa laga toosiyo ee la baro inuu bulsho ku dhex noolaado. Haddii dugsigaa hoose 8-daa sannadood ee uu ku jiro dugsiga hoose qofkaas aan la toosin, wuxuu nagu soo baxayaa isagoo dhowr iyo toban jira oo geesa leh oo daba dheer oo sharakhaad sita oo cid walba u haysta inuu ka adagyahay. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa uguna mahadnaqayaa dadaalka weyn ee xukuumadda Somaliland, dowladda dalkeena Somaliland aynu gelinay waxbarashada. Waxbarashada weliba sanadahan dambe waxaana jeclaan lahay soo iga maqan inaan ammaane ammaan weyn baan u soo jeedinayaa wasiirka waxbarashada ee wakhtigan mas'uuliyadda inoo xambaarsan.
Gabagabadiina shirweynahaasi maamul daadejinta dhinaca waxbarashada iyaguna waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo sidoo kale Maxamed Kaahin, waxaana hadaladii wasiiradaasina ka mid ahaa.
Wasaaradda waxbarashada maanta barnaamijkan ay halkan soo bandhigtay waxa weeye waa decentralizationkii wasaaradda waxbarashada. Sidee loo daadejinaya wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda waxbarashadu? Waa wasaaradaha meel walba wada joogay iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku tuuladiina way joogtaa, dugsiga tuuladiibuu ka furan yahay, macallimiintiina maxaanku dhahday dugsigii bay joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la isku xidho sistamka dowladeed ee degmada eriyadeeda oo dhan ka wada shaqaynaya. Markaaynu doonayno barnaamijkeennan iyo xaggaynu raacayna, ilaa haddaynu waxaynu raacaynay oo dhan samaysano oo haddana raaci weyno waa mushkilad. Oo afar nin oo jaahiliina, afar nin oo badow ah, afar nin oon dan ummadeed hadal haynin uun ay shaar inoo gashadaanoo dabeedna lahado warbaa way dumaysaa, halkaa ha fadhiisanina way qarxaysaa, halkaa ha tegina way dumaysaa, halkaa ha tegina way baaba'aysaa. Waxba qarxi maayaan, waxna baabi'i maayaan. Dadkan ina haysta ee waxaan inoo sheegayaa cidna kama wakiilaha.
Laba arrimood inaynu halkan soo saarno, laba outcome inaynu ku kala tagno: ninkii Badhan ka yimi iyo kii ka yimi Saylac iyo kii ka yimi gurigaynagu xiga ay labaduba dee la noqdaan iyagoo isle aleela waxtar baad la soo noqotay. Kow, war miisaaniyaddii waa ta bilaabmaysa 2023. Waxaanu diyaar u nahay maanta ma laga bilaabo in miisaaniyaddaa aanu ku wareejinno degmooyinka. Hadda waa laga bilaabo kaalay degmo waleeba aynu ka wada hadalno, halkan go'aan kusoo gaadhno. War seen u wareejin karaa? Sharciga ma jebin karo. Hadduu xisaabaadka guud igu yidhaahdo war nidaamka wuxuu u samaysan yahay gobollo, weli maanu daadejin, sideen u daadejin haddaanan xeer iho ii diidaya, haddaanan helin da waa inaan mariyo.
Waa hagaag, barnaamijkeennii Xogogaal ayaa dhegeystayaal weli aynu ku guda jirnaaye. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Deeq Aw Cali Yuusuf, oo waraysi siiyey Radio Hargeysa ayaa ka xog waramay Halkaa uu marayo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, kaas oo Somaliland ay markii saddexaad diyaarinayso qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano ee soo socota. Qorshahaasi ayaa uu sheegay agaasimuhu in uu haatan gabagabo ku dhow yahay. Waxaana waraysigan la yeelatay Sabaax Maxamed Caqli oo ka mid ah howlwadanada Radio Hargeysa.
Sidaynu wada ogsoonahay, waxaa lagu jiraa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, kaas oo la filayo in dhowaan la daahfuro. Haddaba waxaa socday shirar isdaba joog ah oo lagu soo gabagabeynayay diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka, waxaana ka qayb galay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, Deeq Aw Cali Yuusuf. Ugu horeyn, Deeqow, qorshaha horumarinta qaranku muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin, Sabax. Qorshaha horumarinta qaranka inta aynaan u gudagelin, waxaan ka yaro horreysiin doonaa un horta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan, madax banaanidiisana soo loola soo noqday 1991-kii. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo xagga horumarka ah. Horumarkaas wuxuu keenay inay marba marka ka dambeysa Somaliland sii horumarto, taasina waxaa ka dhalatay in ay qorshayaal yeelato. Haddaba Somaliland sanadihii ugu dambeeyey, adigu ilaa 2011-kii wixii ka dambeeyey, waxaa la isla qaatay waxa loo yaqaano in Somaliland loo sameeyo higsi, waxa la yidhahdo Somaliland Vision, oo 30 sannadood ku salaysan. Markaa Somaliland 30 sannadood kabacdi sidee u ekaanaysaa baa la isweydiiyey. Waxaa la rajeeyey inay noqoto Somaliland barwaaqo ku nool, nabdoon, dimuqraadiya, dadkayguna ay nolol wanaagsan ku nool yihiin ayuu noqday yoolka amba higsiga loogu talagalay 2030-ka in la gaadha. Haddaba, Sabaaxay, taa layskama gaadhaya ayaa la go'aansaday, waa in qorshayaal lagu gaadha. Qorshayaashan marka aanu leenahay qorshaha horumarinta qaranka ee koowaad, labaad, saddexaad, horta halkay ka yimaadeen halkaas ahayd. Kii koowaad waxaa la yagleelay oo la aasaasay oo la buddhigay 2011-kii, waqtigii xukuumadda Kulmiye ay tubta iyo hogaanka dalka qabatay. Wuxuu dhammaanayay 2016-kii. Kii labaad waxaa la bilaabay 2017-kii, wuxuu dhammaanayay 2021-kii. Kan saddexaad oo iminka diyaarintiisu socotaa wuxuu ahayd inuu bilaabmo 2022-kan aynu ku jirno, walow iminka uu dib u dhac ku yara yimid xagga farsamo ahaan, laakiin sa aad sheegtay iminka gebagabadiisi baa lagu jiraa. Waxaanu socon doonaa ilaa 2027-ka haddii Ilaahay ka dhigo, amba 22-ka dabayaaqadiisa. Horta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad kaasuu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Deeqow, sidee la isku waafajiyaa qorshaha wasaaradaha iyo qorshaha qaranka ee guud?
Waa tahay, Sabax, mar labaad waad mahadsantay. Qorshayaasha aynu sheegnay hortu saas ayay noqonayaan taariikhdoodu. Hadda waxaa laisku waafajiyaa dee dowladda Somaliland waa dil jira, sa aynu sheegnay, xukuumaddeeduna waxay ka kooban tahay laamo iyo wasaarado kala duwan oo shaqeeya. Shan qaybood baa loo kala qaada. Haddaba wixii isku bahaba dhinac baa laisku raaciya. Markaa shanta tiir ee uu qorshaha horumarinta qaranku ka waafaqayo qorshayaasha wasaaradaha waxaa ka mid ah, qaybaha uu u kala baxo waxaa ka mid ah economic sectorka oo ah kii dhaqaalaha, iyo allahuma salli calaa Maxamed, infrastructure sectorka oo isaguna kii kaabayaasha dhaqaalaha, governance sectorka oo kii maamul wanaaga, social sectorka oo isaguna kii arrimaha bulshada, iyo environmentka. Shantaa tiir amba shantaa pillar ayaa wasaaradaha lagu baheeya. Markaa shantaas ayay midkiiba waxaa ku jira intaasoo wasaaradood. Tusaale, markaynu social sectorka leenahay, caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya. Markaa wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshadu sectorka amba pillarka ayay iyagu ka tirsanaanayaan. Markaa qorshayaashoodu markay soo diyaariyaan, wasaarad wasaarad ahaan bay usoo diyaariyaan amba institution institution. Marka dambe way combine gareeyaan oo way isku geeyaan, deedna waxay ka dhigaan markaa sector inay ka dhigaan. Sector kastaaba markaa halkaasuu kasoo galaa isagoo wasaaradihiisii wata.
Waa hagaag, Deeqow. Shirkan aad ka wasaarad ahaan ka qayb gasheen ee qabsoomay 13-kii ilaa 14-kii bishii 12aad 2022 muxuu daaranaa?
Sa aynu soo sheegnay, Sabaaxay, kolley amba adigu waad kasoo dhawaajisay, waa diyaarintii qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Markaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad diyaarintiisa sanadkanba waa la waday, waxaana la doonayaa inuu dhaqangal noqdo dabayaaqada sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo, farsamo ahaana uu soo dhammaado. Markaa wasaaraduhuna dee saynu horeba usoo sheegnay, pillarska amba qaybihii amba sectorska ay ka koobnaayeen, iyaguna waa inay la sii diyaargaroobaan oo ay isbarbar socdaan inay iyaguna baahiyahoogii soo gudbiyaan. Markaa kan waxaa lagu soo gudbinaya shirarkan sector kastaaba qorshihiisa amba waxaan loo yaqaano priority intervention, meelaha ay wax ka qabanayaan ay mudnaanta siinayaan ayay soo diyaarinayeen, taasoo ay soo raacinayeen kharashaadka ugu talagaleen inay ku baxdo ee ay kaga qayb qaataan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ay ku darsadaan. Markaa sectorkan annagu aanu ka qayb galnay amba aanu ku jirnaa waa kan governance sectorka la yidhaahdo. Annaga iyo waxaa ku bahownay sectorro kale oo ka mid ah hay'adaha iyo laamaha dowladda, sida wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu chair garaysa amba guddoomiye ka, wasaaradda dastuurka, wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, sectorada kale waxaa subsectorska waxaa kamid ah rule of lawga amba sharciga, waxaa kamid ah security iyo amniga, public resourceka, foreign affairska iyo arrimaha dibadda.
Waxyaabaha noocaasa markaa subsectorskaasi ayaa si guud u qabsaday pillariskooga iyagoo ku jira qeybtii loo yaqaanay governance sectorka ee maamul wanaagga. Inaguna kaasaynu ka mid ahayn. Ka wasaaradda warfaafin ahaan waxaynu kasii mid nahay subsectorka loo yaqaano democratization and decentralization, oo ah dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta. Markaa kaas oo aynu ku bahownay laamo kale oo dowladeed iyo wasaarado kale ayuu kana qayb aynu ka ahayn, iyagoo oo sectorka shantii kale aynugula jirayna ay ka qayb qaadanayeen. Markaa kaasina wuxuu insha Allah waafaqi doonaa qorshayaashaasi iyo qiimeyntooda amba costingkoogu diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, oo isaguna xaaladihii hore oo dhan soo dhaafay, xaaladii ugu dambeysay ee final amba official releasekii ugu dambeeyey taagan, haddii Ilaahay ka dhigo, finalizationka waxaa loo yaqaano. Markaa shirkaasi kaasuu daarnaa. Insha Allah waxaanu rajaynaa in qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad uu bishan soo gabagaboobo, sanadka cusub ee soo socdana 2023-na insha Allah ay Somaliland la curato amba ay la bilowdo qorshe dejisan oo laga soo shaqeeyey, dhammaan hay-adaheyga iyo laamaheyga dowladduna ay ka wada qayb qaadanayaan, oo 2023 si fiican u bilaabma oo progress amba horumar laga gaadho waxyaabihii la qoray iyo shaqooyinkii u yaalay hay-adaha iyo laamaha dowladda ee kala duwan.
Haddii xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena Xogogaala, dhegaystayaal, aynu kusii soconno, waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintana qeybtii labaad ee waraysigaanu toddobaadkii hore la yeelanay Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo aanu ka wareysanay buugga Barashada Madaniga ah iyo Doorka Dhismaha Qaranka, buuggaasi oo uu haatan isagu uu gacanta ku hayo. Waryahayaga Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa waraysigan la yeeshay, isaga oo qeybtii hore kaga hadlayey barashada dowladnimada iyo weliba muhiimadda ay leedahay, xuquuqaha kala duwan iyo weliba mas-uuliyadaha muwaadinka iyo dowladdiisa u dhexeeya. Qeybtanna si guud waxa uu sharaxayaa muhiimadda iyo weliba barashada wadaniyadda, waana kan mar kale.
Sidaa aawadeed waxaynu u baahan nahay si aynu taa u noqono inaynu noqono bulsho ku dhaqanta dastuurka iyo sharciga ku dhaqanta oo ilaalisa markaasi, si markaasi aynu u noqono, u noqdo sharcigu ka sarreeya wax walba ka sarreeya, ee aanay sharciga cidi ka sarreyn. Sharciga ayaa cid walba ka sarreysa, hadday tahay qof shaksiya, qof taajira, qof madaxweyneah, qof wasiira, qof maskubku doonaba ha ahaado qofkaasi. Waana in markaasi sharcigu yahay mid lagu dhaqmo oo sidiisa loo fuliyo, markaasi hay-adaha ku shaqada leh markaasi ay sidiisa u fuliyaan. Sidaas aawadeed qofku wuxuu baranaya qaabkii uu codayn lahaa, qaabkii uu dowladdu ay u shaqaynaysay, dimuqraadiyaddu waxay tahay, nidaamkeenna, systemkeenna ayuu baranayaa. Systemkaa markuu bartana wuu practice garaynayaa, markaasi wuxuu apply garaynayaa sharcigii si uu u doorto markaasi ciddii ku habbooneyd ee dalkaa hogaamin lahayd. Qofka markaa ciddaa la doortayna iyada ayaa dee soo bandhigaysa ajendaheeda. Ha dhowto waxay noqonaysaa markaasi in lagula xisaabtamo ajendaha waxa ay soo bandhigeen. Ciddii markaasi wixii ay ka soo baxeen waa fine, wixii kalena markaasi lagula xisaabtamo ayay noqonaysaa. Sida aawadeed xidhiidh aada u muhiima ayaa ka dhexeeya, waa xidhiidhka ka dhexeeya markaasi shacbiga iyo dowladda ayaynu odhan karnaa marka la eegayo barashada madaniga iyo markaasi dowladnimada.
Waxaad buggaaga ku xustay wadaniyadda, bal iyadana nooga waran.
Wadaniyadda buugga dhowr meelood bay kaga xusantahay ama cutub dhan baaba ka hadlaysa. Wadaniyaddu waxa weeyaan sideedaba waa qofka oo ku jirto dareen jacayl ama kalgacal u haya dadka dalkiisa iyo dadkiisa. Waana arrin markaasi aad iyo aad u muhiima xagga diinta lafteeda. Inkastoo xadiiska wax laga sheego sanadkiisa, waxaa la adeegsadaa ama dadka u ololay arrintaa ay adeegsadaan inuu laga wariyey nebiga inuu yidhi wadanka oo la jeclaada iimaanka ayay ka mid tahay. Xadiiskaas sanadkiisa iskama hubo, laakiin way adeegsadaan. Dad duraane way jiraan oo yidhahda xadiiskaasi sax maaha yidhaahda, laakiin anyhow waxay sheegaysaa markaa muhiimadda ay leedahay arrintaasi. Waxaad ka garan kartaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu ka qaxay Maka ee Madiine tegey, ducooyin buu akhristay. Markuu imanayay dambena ducooyin buu akhristay. Uu leeyahay: "Makay kuma nabci, waan ku jeclahay, waa meeshaan ku dhashay, laakiin dhibaatooyin ama duruufo ayaa igu kalifay inaan ka tago." Sidaasaa ku tusaysa markaasi inay markaasi ay muhiim tahay xagga islaamka iyo caqiidadaba qofku inuu dhulku degan yahay dadkiisaba uu ixtiraamo oo uu jeclaado. Sidaa aawadeed dhulkani waa dhulkii aad seexanaysay, waa dhulkii aad hawadiisa isticmaalaysay, aad neefsanaysay iyadoo bilaasha, waa dhulkii aad muxuu ahaa guriga ka dhisanaysay, waa dhulkii aad ku nooleed, waa dhulkii aad wax ka beeranaysay. Sidaa aawadeedna waa waxaad adigu leedahay ood wax ku leedahay ama aad dadka aad wada leedihin, wax adiga keligaa aad gaar u leedahay maaha. Sidaa aawadeed wixii aad leedahay waxaa idinka dhexeeya Xidhiidh markaasi aad jeceshahay iyo laxa jeclo. Taas bulshadana waa la mid. Markaasi wadaniyaddu markaasi waa dareenka caynkaas ee qofku uu qabo dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo aan nacayn markaasi bulshooyinka kale ee ay jiraanka yihiin ama adduunkaba, ee qofku uu ixtiraamayo markaasi wadankiisa, taasoo ay tahay inuu qofku noqdo qof, sideen hore usoo sheegnay, firfircoon oo ka firfircoon bulshada oo dee wax ku biiriya bulshadii hadduu kari karayo. Dad aan dee kari karinoo ama laxaadla ama dhib ama xagga cimriga u saamaxayn baa dhici karta, laakiin waa in qofku mar walba isku daya dalkiisa in wax u qabto oo horta uu shaqeeyo, cashuurta uu bixiyo, cashuur bixiyo uu noqdo. Markaasuu xuquuq taama qofkaasi uu yeelanaya. Micnaheedu maaha markaa qofku haddaan markaasi cashuur bixin karinna waa in isagii wax la siiyo, wax lagu celiyo qofkii. Dadka laxaad kale, caruurta, dadka waaweyn, dadkaasi daryeel bay kaaga baahan yihiin markaasi, iyo in markaasi wax la taro dadka nugul, in loo naxariisto, dumarka iyo caruuraha iyo umulaha iyo ay ka mid yihiin dadka xanuunsanaya. Iyo taa lafteedana bulshada ayaa loogu leeyahay markaasi waajib ay ku tahay dadka caynkaasa in loo naxariisto oo bulshadu ay markaasi ay wax u qabato. Wadaniyaddu markaasi waa taa dareenkaas leh. Waa laga yaabaa dadka qaarkii meelaha qaarkii in ay si kale loo dhigi karo, negative bay noqon kartaa. Qofku hadduu yidhahdo waddankaygunba ama dadkayguma dadka ugu wacan oo ugu fiican oo dadka kale ku qabyaaladeeyo oo ku dhibaateeyo oo ku cunsuradeeyo, taasi ta saxa ah maaha. Laakiin waa ta positiveka ama togan oo ah inaad dalkaaga markaasi noqoto qof firfircoon, wax u qabta, dembi aan ka gelin, sharcigiisa ilaaliya, dadkiisa jecel, dadkiisa aan dhibin, madaxdiisa ixtiraama, sharciga ilaaliya. Wadaniyaddu markaasi waa taa. Haddii markaasi wadanku xaq kugu leeyahay sidoo kale, haddii lasoo difaaco, haddii lasoo weeraro, inaad difaacdo af iyo adin iyo adduunba aad ku difaacdo. Wuxuu xaq kugu leeyahay inaad nabadgelyada ka shaqayso oo aad ilaaliso, oonad markaasi ka qeybgelin wax nabadgelyada iyo danta guud ee qaranka wax u dhimaya. Markaa haddaad markaa kuwaa ka qayb gashana, dambiila ayaad noqonaysaa, ama de xuquuqahaagaas sharcigu ku siiyey baad ayaad qaar waayi kartaa. Waa sababta lagaaga qaadi karo markaasi xuquuqdaada shaqsiga ah ee markaasi lagu xudhi karo xorriyadda. Xorriyadda Ilaah baa ku siiyey. Haddii markaasi aad sharciga ku gefto, waxaad waayeysaa xuquuqahaas markaasi kuwaas ay ka mid tahay, oo waa lagu xidhi karaa ama waa lagu ganaaxi karaa oo maalba lagaa qaadi karaa. Marka sidaa aawadeed waxyaabahaas oo dhamiba waa waxyaabaha muxuu aha muhiimka u ah wadaniyadda iyo positiveka ay leedahay, oo ay tahay dadka in lagu baraarujiyo, iyadoo markaas sidoo kalena aan cidna colaad loo qaadin ama lagu nacaynin. Ciddii ina jecella waynu jecellahay, ciddii markaas iyadu ina necabna iyadaa dhibaatadeeda ku qabta, waynu ogsoonahay taa. Marka taas baa arrintii wadaniyaddu ay ka hadlaysaa. Waa mawduuc aad iyo aad u fara badan. Waxaan jeclahay inaynu mar kale iyadoo faahfaahsan cutubyada ka midka ah buugga aynu qaarkeed bay ka mid tahay taa iyo taariikhda Somaliland iyo dowlad wanaagga iyo muxuu ahaa xuquuqaha kale jiraba. Waxaan jeclay inuu marar kale si gaara uga hadalno, waayo way dhaadheeryihiin kuwaasi.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo uu wareysanayey waryahayaga Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal. Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegeystayaal la soo gaadhay. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay "Ha igu dhaafin caashaqa", cododka Ilaahay labadoodaba ha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle iyo weliba Kinsi Xaaji Aadan. Tan iyo tiinu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Sida geediluuya inta intuu iskaga dhig oo uu ku dhereersaday lamaha ka kala dhacay jacaylka iigu dheede. Sida geediluuya gunta intuu iskaga dhig oo uu ku dhereersaday lamaha ka kala dhacay jacaylka iigu dheede. Markaadiga dhagaadana oo dhibaata liidhi. Markaadiga dhagaadana oo dhibaata liidhi.
Ini yahay madhow yahay miyuu habeenku dheer yahay, mise waan dhadhabaya dhinacyay isku daali, dhinacyay isku daali. Ini yahay madhow yahay miyuu habeenku dheer yahay, mise waan dhadhabaya dhinacyay isku daali, dhinacyay isku daali. Manigay dhirahay dhegahaygu yaalla dhowra tacaashaqa dabaylaha dhegaysta. Manigay dhirahay dhegahaygu yaalla dhowra tacaashaqa dabaylaha dhegaysta.
Sida dhayda xoola ama dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed inayaho cusqiga dhabay hadalkaagu dheera. Sida dhayda xoola ama dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed inayaho cusqiga dhabay hadalkaagu dheera. Markaan dhabugu heesanaa dhabanna haysidilye. Markaan dhabugu heesanaa dhabanna haysidilye. Inayahu maxaa dhacay miyaa dumar wax dhiyaarahay, mise waan dhadhabaya adaydhaama talaade, ehe adaydhaama talaade. Inayahu maxaa dhacay miyaa dumar wax dhiyaarahay, mise waan dhadhabaya adaydhaama talaade, ehe adaydhaama talaade. Bal inay daweeyaan dhakhtarrada caddaadiyo culimada canaanteed aan dhexgayno caashaqa. Bal inay daweeyaan dhakhtarrada caddaadiyo culimada dhammaanteed aan dhexgayno caashaqa.
Mar haddiiba dhabanada dhuubiyo abuuri qabriyaa digaysa dhaxalkeeda leey nolosha iigu dhowro. Mar haddiiba dhabanada dhuubiyo abuuri qabriyaa digaysa dhaxalkeeda leeyin nolosha iigu dhowro.
Dhiga abaal aygu dhaafin caashaga. Ifka dhiga abaalo aygu dhaafin caashaga. Nafsi lama dhitayste gabadhi makuu dhigi garjacayl makuu dhigi dhibtaan qaray makaari dhankastaba makuu fari. Nafsi lama dhitayste gabadhi makuu dhigi garjacayl makuu dhigi dhibtaan qabay makaari dhankastaba makuu fari. Dibniyey dharaartii habeenku igu dheeraan adigiyo dhaaxan ka dhursugay. Dibniyey dharaartii habeenku igu dheeraan adigiyo dhaaxan ka dhursugay ayaankii.
Hadduu jacaylku kugu dhacay ami waaya kugu dhigay xididada asdhaafiyo ku dhambalay halbowlahaa waa inaan ku dhowra. Hadduu jacaylku kugu dhacay ami waaya kugu dhigay xididadaas dhaafiyo ku dhambalay halbowlahaa waa inaan ku dhowra. Markaad dhabu bogsootana aynu dhuuxna sheekada. Markaad dhabu bogsootana aynu dhuuxna sheekada. Inayahow hadha aadhiqin hawna dhimanin caashaqa dhulka intanad hoos gelin dhigay waa imaysid ehe dhigay waa imayside. Inayahow hadha aadhiqin hawna dhimanin caashaqa dhulka intanad hoos gelin dhigay waa imayside ehe dhigay waa imayside. Bal inay dhammeeyaan dhakhtarada caddaadiyo culimada dhammaanteed aan dhexgayno caashaqa. Bal inay dhammeeyaan dhakhtarada caddaadiyo culimada dhammaanteed aan dhexgayno caashaqa.